Sababta waddankaani fawdu muddo badan kusoo jiray, dagaal sokeeyaa ka dhacay, sistamkii dowladnimaha burburay, wax badan baa hallaabay.
Axmed Madoobe oo qadka iyo isgaarsiintii ka jaray ciidamada Raskamboni ku sugan, ciidamo hor leh oo ka goostay Jubbaland iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Axmed Madoobe ayaa qadka iyo isgaarsiintii ka jaray ciidamada Raskamboni ku sugan, xilli mar kale ay u muuqato in xaalad kale oo jahwareer ah ciidamadaas ay ku haysato deegaanka Raskamboni. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah ciidamada dowladda ay geysay magaalada Raskamboni, iyagoo halkaas go'doon ku ah. Waxaa la xaqiijiyey in Jubbaland ay jartay isgaarsiintii Raskamboni ee ciidamada militariga halkaasi joogeen, maadaama ay duulaan ugu soo qaaday dowladda Soomaaliya oo ay dooneyso in ay nabadgelyo darro abuurto. Sidaasi waxaa yidhi la taliyaha xiriirka dadweynaha ee madaxweynaha Jubbaland Cabdirashiid Dhanaane. Waxaana Jubbaland ay markii ugu horreysay xaqiijisay in gebi ahaan hawada laga saaray isgaarsiintii ee taleefanada iyo qadka la isticmaalo, taasoo ka dhigan in wax isgaarsiin ah aysan haysan hadda ciidamada dowladda ee ku sugan Raskamboni, halkaasna ay ku go'doonsan yihiin sida xogta la helay ay tilmaamayso. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee geystay magaaladaasi ayaa la xaqiijiyey in ay hadda dareemayaan culays weyn oo ku aadan in ay go'doon ku jiraan oo aysan xitaa xiriir haysan meel ay ka wacaan saraakiishooda iyo madaxdoodana aysan haynin. Tanina ay mar kale muujinayso in Axmed Madoobe dhabarjebin weyn uu ku sameeyey Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Waxaana hadda ciidamadan la xaqiijiyey in si fudud ee hawada looga saari karo, maadaama go'doon ay ku jiraan, biyihii, korontadii, isgaarsiintii iyo qadkiina laga jaray, kuna qasbanaan doonaan in dowladdu ay ku qasbaan in ay deg deg Xamar ugu celiyaan, maadaama ay go'doon ku yihiin meel lama degaan ah oo xadka u dhow. Taasina ay ka dhigan tahay in dhan walba ee laga jiro oo xitaa cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Shabaab xilli kasta ay soo weerari karto. Waxaana hadda Axmed Madoobe uu qaaday tallaabadii ugu horreysay ee uu uga argudanayo dowladda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, iyadoo hadda ay u muuqato in ay tani muujinayso saameyn weyn inay ku yeelatay ciidanka dowladda iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa intaba. Dhinaca kale, ciidamada daraawiishta Jubbaland ee fadhigoodu yahay deegaanka Janaay Cabdalle ayaa howlgallo qorsheysan ka sameeyey deegaano iyo tuulooyin ku teedsan Janaay Cabdalle, halkaas oo ay ku baacsadeen xubno ka mid ah khawaariijta sida la sheegay. Saraakiisha ayaa waxay sheegeen in ay ku mashquulsan yihiin dagaalka argagixisada, balse haddii ay usoo jeestaan dagaalka dowladda aysan waxbada ku qaadan doonin sida ay xogta loo dhigay. Indhihii iyo dhegihii ayaa idiin soo tuuri jireen, innaga idiin soo tuurayna, horeyna waan idinkuu sheegnay, ayuu yidhi Madoobe, in aan maalmo kooban u qabanayo ciidamada ku sugan ee Raskamboni, taasoo uula jeedo in si deg deg ah uu cagta u marin doono 15 cisho kadib. Dadku waxay isweydiinayaan maxay tahay sababta ay dowladda Soomaaliya ciidanka u geysay Raskamboni? Maxay tahay ujeeddada la doonayo in la xaqiijiyo? Ma muuqataa ujeeddo military oo ciidanka SNA loo geeyey Raskamboni ama waxa ay xaqiijinayaan? Tusaale ahaan, ma jirto meel muhiima oo ay qabsanayaan oo khatar ku ah taliska Axmed Madoobe. Awoodda siyaasadeed, dhaqaale iyo ciidan ee Jubbaland waxay taallaa Kismaayo. Marka ma la qabsanayaa Kismaayo? Maya. Haddaba maxay tahay sababta ciidanka loo geeyey meesha? Waxaa la odhan karaa waa ujeeddo siyaasadeed, taas oo qaybsanaanta ee laba u kala qaadayso. Waa midda koowaade, in Kenya la saaro cadaadis xuduudka ah oo ay dareento khatar amni, taasoo ku qasbaysa in ay ka jawaabto dalabka dowladda Soomaaliya, ama Kenya qayb ka noqoto eryadda Axmed Madoobe, ama ugu yaraan ay joojiso taageerada siyaasadeed iyo ciidan ay siiso. Si kooban, waa qaylo ee gar dhowraysa. Labo, in cadaadis la saaro taliska Axmed Madoobe oo uu dareemo khatar amni iyo furitaanka ciidankiisa, taasoo keeni karta in uu wax ka bedelo go'aamadiisii hore ama ka noqdo doorashadii uu sameeyey, isaga oo kusoo laabanaya madasha qaran ee Muqdisho.
Haddaba tallaabadan ciidanka lagu geeyey Raskamboni ma tahay wax sii socon kara ama ujeedooyinka siyaasadeed ee ka dambeeya ma yihiin kuwa la xaqiijin karo? Waqtiga ayaa ka jawaabi doona, laakiin wax aan isleeyahay maaha wax sii socon kara oo macquul ah. Mar dhaqaale badan ayaa ku baxaya, mar kalena ma muuqato guul degdeg ah ama saameyn ay arrintan ku yeelanayso Axmed Madoobe. In la wiiqo awoodda maamul goboleedyada waa waxa aan muddo dheer ku talinayay dowladda Soomaaliya, laakiin waxa ay u baahan tahay in la sameeyo diyaar garow iyo in marka koowaad laga adkaado Shabaab. Adigoo aan ka adkaan Al-Shabaab waxba kama qaadi kartid maamul goboleedyada isku hareereeyey ururka argagixisada, ayay leeyihiin dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale marka loo eego xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo go'doonka la geliyey ee Jubbaland, waxay u muuqataa in ay saameyn weyn ku yeelan doonto nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, askartii ugu badnayd ayaa mar kale kasoo goostay safka Axmed Madoobe, xilli la sheegay in ay isku dhiibeen ciidamada Raskamboni ku sugan, taasoo kor u sii qaadaysa tirada issoo dhiibayaasha ciidamada Jubbaland ee halkaasi ee ku dhaqan. Saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan Raskamboni ayaa soo bandhigay askar ay sheegeen in dhanka Jubbaland kaga biireen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ciidamadan la xaqiijiyey in tir ahaan ay aad u badan yihiin marka loo eego ciidamada Jubbaland. Qulqulka ciidamada Jubbaland oo Raskamboni buux dhaafiyey iyo Axmed oo deegaamada ka jaray internetka kadib markuu arkay in ciidamada kasii dhammaanayaan magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda, waxayna hadda u muuqataa in ay tani tahay dabinkii ugu dambeeyey ee Axmed Madoobe lagu soo abjari lahaa. Laba horin oo ka tirsanayd ciidanka daraawiishta Jubbaland oo Axmed Madoobe rabay in uu ka horgeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan ayaa kusoo biiray ciidanka xoogga, iyagoo lagu soo dhoweeyey deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidankii ugu badnaa ee Jubbaland ah ayaa saaka kusoo biiray ciidanka qaranka. Ciidanka ee isa soo dhiibay waxay la socdeen Xasan Macalin Gaaljecelow oo Axmed maalmo ka hor uu u magacaabay guddoomiyaha degmada Badhaadhe ee koonfurta Jubbada Hoose. Ciidankan ayaa ahaa mid aad u qalabaysan oo Axmed Madoobe uu isku halayn weyna ka qabay. Waxay u badnaayeen ciidanka madaxtooyada, nabad sugidda, gurmad qaran iyo daraawiishta ee Jubbaland. 8-dii ee saac ee saq dhexe habeennimo ayay gudhaa ka soo baxeen, waxaana ka hortegay doomaha dheereeya ee ciidanka ay wataan. Hadda ayayna soo gaadheen Raskamboni oo ay doomihii ka degayaan. Ciidanka waa ciidankii ugu badnaa ee Axmed ka yimaada, waana ciidan si gaara loo soo xulay oo hubkii ugu badnaa ee lasoo siiyey, sida ka muuqata qalabka ay soo bandhigeen. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.